Barnaamijkana maanta wuxuu ku saabsan yahay toobadkeenkii wiilkii caasiga. Waa wiil dhalinyar ah, wuxuu aaday wadamada dibadda ka ah wadankiisa. Halkaas ayuu wax kasoo bartay, shahaadooyin sare ayuu halkaas kasoo qaatay. Kadib wadankiisa ayuu kusoo laabtay. Wuxuu u guursaday gabar hodan ah oo aad u quruxsan, taasoo sabab u ahayd inuu wiilkani hoob dhexda kaga dhaco haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala ilaalinayn. Qisada ayaa bilaabanaysa. Wiilka wuxuu leeyahay asagoo ka sheekeynayo: "Aabahey ayaa dhintay anigoo yar. Hooyaday ayaa gacanta ku haysay xanaanadeeda oo aad ii raacan jirtay, oo aad ii tarbiyan jirtay, oo aad ii ilaalin jirtay. Guriga ayaa qaadimad keentay si gabadha guriga howsha qabato, hooyana awood u yeelato inay xanaaniso ay gacanta ku hayso. Maxaa yeelay waxaan ahaa wiilka kaliya ee dhashay, aadna way ii jeclayd. Madarsa ayaa i geysay, madarsadii iyo iskuulka ayaan wax kusoo bartay. Waxbarashadii oo aad u sii saramarisay ilaa aan dhameeyo heerka jaamacadda. Waxaan ahaa mid baari waa hooyadeyda. Ayadoo sidaa xaalku yahay, waxaan helay minxo ama deeq waxbarasho oo free dadka dibadiisa si aan tacliinteeda usii saramariyo. Hooyaday way sii sagootisay, ayadoo weliba ilinta daamadeeda ka degayso. Waxayna ileedahay: 'Wiilkaygo, nafteeda ilaali, wiilkaygo iska fikir, wiilkaygo akhbaar iisoo dir, ila soo xiriir si aan u hubsado inaa caafimaad qabto.' Allahu akbar! Bal siday ku leedahay waa hooyadii. Tacliinteydii ayaan soo dhammaystay. Muddo dheer kadib waxaan soo noqday aniga oo qof kale ah, yacni waxaan kasoo noqday wadamada reer galbeedka, ayadoo aan kusoo samoogay waxyaalahan ilbax ku sheega reer galbeedka. Diinta ayaan u arkay dibdhac iyo horumar la-aan. Waxaan noqday qofka kaliya oo rumaysan nolosha maadiga. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay ayaan ka magan galnay." Wuxuu leeyahay wiilkaas isagoo hadalkiisa sii wato: "Markaan soo noqday oo waddanka imid, waxaan helay shaqo aad u sarreyso, lacag fiicanna leh. Waxaan bilaabay inaan raadiyo xaas aan guursado ilaa aan helo gabar aan guurkeeda damco. Hooyaday waxay ii dartay gabar ahludiin ah oo dhowrsoon, laakiin aniga waan ka diiday gabadhaas. Waxaan doortay gabar hodan ah oo aad u quruxsan. Midaas ayaan ku riyoon jiray, maxaa yeelay nolosha waxaan aaminsanaa inay tahay nolol iska free ah oo iska baashaal ah oo ooyad been ah. Hooyaday warkeeda waan diiday, gabadha ahludiinta waan ka diiday, laakiin tan aan jeclaa ayaan guursaday. 6 bilood kadib xaaskay waxay bilowday inay hooyadeeda dhaqarto. Hooyaday ayay dhagar u maleeyeysaa ilaa ay hooyaday ka nacdo. Hooyaday ayaa nacday. Xaaskay ayaa wax kale kasoo baxay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan xaafadda imid, guriga ayaan soo galay. Sabab waxaan arkay xaaskay oo oonaysa. Waan weydiiyey sababta ugu oonayso. Waxay ugu tiri: 'Aniga amase hooyadaada? Gurigan labadeenna qof ayaa joogaya. Ma awoodo ilaa intaas in ka badan, uma dulqaadan karo, umana sabri karo hooyadaada inay ila joogto.' Xaaskay sidaas bay igu tiri. Anigana markaas waan xanaaqay, hooyaday ayaan guriga ka saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa xilli ilbiriqsi aan aad u xanaaqay. Hooyaday way baxday ayadoo oonayso, ayadoo weliba igu leh: 'Ilaah ku wanaajiyo wiilkayo, Ilaah ku wanaajiyo.' Intaa kadib waxaan gudagalay inaan raadiyo hooyadeeda, balse maana helin. Guri ayaan kusoo laabtay. Xaaskay waxay awood yeelatay in dhagarteeda iyo jahligeeda isku daray ay hilmaansiiso hooyaday qaligeed oo wanaag badneyd. Akhbaarta hooyadeed way ogaaday. Muddo dheer kadib, muddadaasi waxay ugu dhacday xanuun. Isbitaal ayaan galay. Hooyaday ayaa ogaatay xanuunkii, wayna isoo booqan jirtay. Xaaskay ayaa ila joogtay. Inta ay soo gelin ka hor waxay ku oran jirtay: 'Wiilkaaga halkan ma joogo, maxaa ka rabtaa meeshan? Maxaa naga doonaysaa? Naga fogow.' Hooyadeedana way iska laaban jirtay markii sidaas lagu dhaho. Isbitaalka ayaan kasoo baxay muddo dheer kadib. Xaaladeeda aad ay u xumayd, xaalad nafsi ayaa ku dhacday, niyadjab iyo howlo kale ayaa ugu furmay. Shaqadeyda iyo gurigay waan waaye, deemihii luulaha ayaa igu batay. Waxaas dhan waxaa sabab u ahaa xaaskaygii. Waxay ahayd mid dahabkeeda aad u badan yahay. Waxa ii keen, waxaas baan kaa doonayaa. Marka ugu dambeysay xaaskaygii way igu soo jeestay. Xaaskayga quruxda badneed waxay ugu tiri: "Maadaama aa shaqada ka fadhiisatay oo aadan hore gacanta ku haynin oo sharaf bulshada ku dhex lahayn, anigu wax aan ku hayaa ma laho ee ifur, kuma doonayee ee madaxeeya isii." Saa bay ugu tiri. Run ahaantii arrintaas aad bay iga nixisay, madaxa ayaa ii xanuujisay. Dhab ahaantii waan furay isla markiiba.
Waxaa kasoo bilowday muddada aan ku jiray ee wax niibaasa ayaa ku dheexi jiray ayaa kasoo baraarugay. Anigoo markaasi wareersan waxaan raadiyay hooyaday. Ugu dambeyntiisa u raadina hooyaday waan helay, balse halkaan ka helay waxaan arkay ayadoo fadhiso meel ka mid ah meelaha dadka wax lagu sadaqaysto. Anigana ooyin ayaa iga badatay. Markaan arkay ayaa isceli waayey oo hal mar isku tuuray lugaheeda. Waxaan bilaabay inaan si aad iyo aad u hooyo, ayadana way ila oonaysay. Muddo saacado ayaan wada oonaynay. Waxay igu jirtay xiisaheeda. Intaa kadib hooyaday guriga ayaan u waday. Waxaa nafteyda ballan ku maray nolosheeda inta ka dhiman inaan u ahaado mid adeecsan oo baar u ah. Intaa ka hor waxaan ahaa qof Ilaah amarkiisa raaca, waxyaalaha Ilaahay ka reebay ka rabtan, waan iska wanaagsanaa, laakiin xaaskay ayaa hoog i badartay. Alxamdulilah, waana furay. Hooyadayna baar ayaan u noqday. Kadib Ilaah subxaanahu watacaala ayaan u tooba keenay. Hadda waxaan ku noolahay nolosha mida ugu quruxda badan. Waxaan la noolahay xabiibteeda aan jeclaa, waa hooyaday. Ilaahay subxaanahu watacaala haya xafid ayuu leeyahay. Haddaba daawade, qisadani maanta kasoo ku koobaynaa. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay aad channelka soo booqato, marka video sii share garee walaal. Haddii ay adigana hooyada ku nooleshahay maanta, ka duceyso walaal. Mahadsanid baan ku leenahay.